Tani waa fadeexad weyn, ceeb way dhaaftay. Midani maanta Muqdisho ka taagan waa fadeexad weyn, waana wax muwaadiniinta Soomaaliyeed run ahaantii qalbiyadooda murugo ku yeelan doonta. Waa wax dhaawici doona midnimada, wadajirka iyo weliba in bulshadu ay kalsooni ku qabto dowladooda. Ciidankii Soomaaliyeed ma waxay noqdeen calooshoodu shaqaystayaal, mise waxaa dhimatay dadnimadii, Soomaalinimadii? Dareenkii dadnimo miyaa dhintay? Away dareenkii bini-aadanimo? Away dareenkii Soomaalinimo? Maxaa dhacay? Mise amarkan dadka lagu laynayo een shacabka loogu turaynin, iyagoo weliba la geyn karo intii la qabto station la geyn karo, lagu jiidjiidayo wadooyinka, madaxda dowladda miyaa bixiyey? Wax loo dulqaadan karo ma aha. Run ahaantii waa fadeexad, waa ceeb. Qarankeenna Soomaaliyeed bayna ceeb ku tahay, ummadda Soomaaliyeed bay gef iyo qalad iyo weliba ku tahay arrin aad iyo aad u foolxun. Waxaan ka hadlayo waa muuqaalkan. Muuqaalkaas si fiican u eg, wuu ku soo gaadhay dabcan baraha bulshada. Haddaad in badan aada isticmaasho, inuu ku soo gaadhay baa suurtagala. Lagama aamusi karo xaqiiqada halkaa ka taaganna in laga hadlaayay waa khasab. Khasab bay nagu tahay inaan ka hadalno. Waxa dhulka lagu jiidiye, la garaacayo, ee intii la iskala bixiyey usha bakoorada now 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 laga siinayo, waa muwaadin Soomaaliyeed oo dhulkiisii jooga, dhulkii hooyuu joogaa, waa muwaadin Soomaaliyeed weeye. Waxa uu isku dhejinaya laga qaadayo wuxuu doona ha noqdo, waan ka hadli doonaa wuxuu yahay. Shacabkana horay baaban uga digo, waxaan idhi dhul iina lahayn ha ku dhimanina, dhulka danta guud dowladda lehe ka carara, mar horaan anugu idhi. Laakiin haddanana qof muwaadina, qori wadanin, baangad wadanin, waxba kuu wadanin, oo waxa weeye muwaadin Soomaaliyeed, intaad qabatood bingadayso stationkood geysaaba ku filanba, intaasaa ku filan. Maxaa bakooro loola dhacayaa? Madaxda dowladda federaalka Soomaaliyeed maanta war baa u yaalla, waana lagu kala bixi. Runtan idiin sheegaya, shacabka Soomaaliyeed ee igu xidhan ee boqolaalka kuna iyo weliba ummadda Soomaaliya, cid walbo uu gaadhi doono muuqaalkana, waxaan rabaa inaan xaqiiqda u sheego madaxda dowladda: haddii askartaas dirba tallaabo deg dega laga qaadi waayo oo weliba ummadda Soomaaliyeed la hor keeni waayo, ummadda Soomaaliyeed baan baraarujinaynaa oon abaabulaynaa oon kicinaynaa oo dowladdaan ka hor imaanaynaa. Haddii kaleeto waa in cadaaladda loo sinaado. Wax loo dulqaadan karo ma aha arrintaa foolxun ee meesha ka dhacday. Sababta ay ku dhacday baan dul istaagi doonaa, dadka meesha lagu laayay baan dul istaagi, lagu jirdilay baan dul istaagi doonaa, fariimaan bixin doonaa. Muuqaalkaasaan guud ahaan iyo halka uu ka dhacay ayaa muuqaalkan ku falanqaynaya. Idinkuna sheegareeya oo like saara oo aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. In badan baad dhahdeen Xasan iyo Xamse aad u hiilisaye, maanta dulmigaas ka aamusi maayo, indhahana kama leexinayo, fartaana ku fiiqaya. Aan ku bilaabe, maanta ciidamo dowladda federaalka ayaa u dhaqaaqay oo gaadhay suuqa weyn ee Sinai ee magaalada Muqdisho. Suuqan hawshiisu way soo socotay, halka uu ku yaalana waa xarumo danguud, waa xarumo dowladdu ay lahayd. Marar badanna waa ka hadashay, dhulka danta guud ha laga baxo, dowladdu waa tiri. In dhulkan dan guud yahay la iskuma haysto, in dowladdu ay leedahay la iskuma haysto, in iyadu say rabta ay ka yeeli karta la iskuma haysto. Laakiin shacabka Soomaaliya waxaa la yidhi dameerka hooyadii, dameerka yare qaylka ama ilmaha yare dameerka hooyadii isku hadlayn buu dabada uga nuugaa. Ilaa dameer dabada wax ka taaban kara ama gacanta saa ka dhigi kara ma jiro. Laataduu kugu dhufta kow baad dhahaysaa, laakiin cunuga yaree uu dhalay dabada intuu ka galuu ka nuugaa, dabaduu ka nuugaa. Wuxuu oga nuugi maxay tahay? Laharatida way kari, waa isku hadlayn. Shacabkan waxa ay dhulka iskugu adkaynayaan danta guud waa isku hadlayn, waa dhulkoodii, dowladoodii baa leh. Waxa weeye waxay ogsoon yihiin, way ogsoon yihiin baahida loo qabo, way arkaan. Haddana waxay iskugu adkaynayaan waa isku hadlayn oo dhulkan danta guud in ay ku meel gaadhaan bay u degan yihiin. Cid dhihi karta anigaa iskalo weligay haysanayaa ma jirto. Shacabku waxay wada dareensan yihiin dhulkan dhul dowladeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeya, xukuumadduna ay xaq u leedahay oo dastuuriyana sida ay ka yeelayso shacabku way ogyihiin. Intaa marka laga soo tago dhulka, markaa falalka dhacaya ayaa marka ka weyn midka shacabku ay sameeyeen. Oo muxuu yahay falalka dhacaya? Askar baa la dirayaa, shacabkii bay ku dhex dhacayaan.
Mid dhaga adag ama waxa weeye qababa dhiikar qabo bururaya markii hawshu wax arka bururaya, mid aqligiisu uusan laga yaababa gaadhsiisnayn in dhulkan dan guud yahay ayaa dadka ku jira. Qof walbaa ku jira, qof walba ka waalan iyo ka fayow. Dowladdu mas-uuliyad baa ka saaran, ciidanku waa u siman yihiin. Waxaa la rabaa marka laamaha amniga lasoo dirayo in dabagal lagu sameeyo, khaladaadka dhacaya la dabagalo, aysan soo noqonin oo uusan noqonin wax iska caadiyana oo dhaqana oo mar walba soo laalaabtay inuusan noqonin. Waxaan arkaynaa maalin walba xaafad markay dowladdu aado, laamihii amniga aadeen loo diray oo dadkii laynaya, nig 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 ku haya. Maantay ugu darnayd oday Soomaaliyeed khamiis xidhan, laga yaabo saaka suu u galay masaajidka inuu hadda ka soo baxay, suu intaa u ictikaafay. Inkaar intee leeg baa ka dhacaysa? Cuqubo intee leeg baa ka dhacaysa? 70 jir malmalooqsan oo aad ka garanayso baahida iyo duruufta haysa ayaa bakoore lala daba istaagay. No, no, no! War Ilaahay baa inagu dhaariye, mayna qabataa? War may ina qabataa? Mayna qabataa arrintaa? Inama qabato. Dadkeennu iyo dalkeennuba waa tabar yar yahay. Sida uu dalkeennu u tabar yar yahay ee ay kooxo iyo balaayo u haystaan ayay dadkeennuna u tabar yar yihiin, oo loogu habsaday oo loo dhibaateeyey oo ay waxyeeladu u soo gaadhay. Dadkeennaa marka tabarta yar iyo dalkeennaa tabarta yar inaan isku baalaansi garaynaa la rabaa, oo dadkeen ciidankeenna ka shaqaynaya dhul aan awoodooda ahayn oo waxa weeye kooxo iyo balaayo iyo amardiido iyo sharci darro iyo balaayo o dhan ba ay iskugu imaatay. Ciidankaa waxaa la rabaa in la xakameeyo, in gacan bira lagu qabto, in sharciga loo sinaado, in qofka isagoo qofka qaban kara oo intuu qabto xidi kara inuu bakooro iskala dhaco, dilo, jir dilo. Wax dunida ka dhaca maaha, wax aad iyo aad u foolxun wey, waa wax laga xumaado wey, wax aad iyo laga xumaado wey. Waxaan rabnaa marka madaxda dowladda federaalka, ugu horeeya madaxweynaha, uu ku xoga ra-iisul wasaaraha, inay tallaabo sharciga ka qaadaan wiilasha kibray ee bakoorada odaygaa la dhacaya ee dhulka ku jiiday, ee intuu lugta weliba saa usoo qabtay, suu bakooro la dhacay, intuu bururay, intuu lugta saa usoo qabto soo kala jabinaya isagoo suuxsan, in tallaabo sharciga laga qaado. Haddii laga qaadi waayo oo tallaabo laga qaadi waayo, shacabka Soomaaliyeed waxa weeye waxay rabaan baa u furan, say rabaan inay yeelaan baa u furan. Taageerada dowladda lagala laabanaya, garab istaaggaa lagala noqonaya, kalsoonidaa lagala laabanayaa. Shacabka Soomaaliyeed annagaa halkan u fadhina, waan la hadlaynaa. Cid walba oo social media ku jirtana way ku khasbantahay inay arrintaa ka hadasho. Waxaan leeyahay marka madaxda dowladda waynu eegaynaa, waynu ina fiirinaynaa tallaabaha laga qaado nimankaa. Ha la hor keeno bulshada. Haddii saacadaha inagu soo aadan tallaabo laga qaadi waayo oo bulshada horteeda iyagoo weliba shaatiyo ee waxa weeye galisadu u furan yihiin darbida lasoo istaajin waayo oo weliba baraha bulshada lagu soo baahin waayo, dowladda waxaa caddaanaysa in amarkaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay bixiyeen, ay dheheen dadka laaya, ay ku faraxsan yihiin. Taasaa caddaynaysa, caddaanaysa, taasaa bulshada u caddaanaysa. Annaguna taasaan garab istaagayna, bulshadaanadaan garab istaagaynaa. Waxaan rabnaa marka si cadaaladda loogu sinaado in askartaa la hor keeno sharciga, in madaxda dowladdu ay ka hadlaan oo ay cambaareeyaan oo ay sheegaan inay ka xun yihiin arrintaa. Dhulku waa danguud, laakiin shacabka ku jira waa muwaadin Soomaaliyeed, waa canshuur bixiye, waa dadkii waxa weye dowladda ay xukumaysay, waa dadkii dowladda ay maamulaysay. In la dilaayo xaqumulo, in la xidho hadduu amardiido sameeyo stationka la geeyaa la rabay oo sharcigu uu siinaya, laakiin in la jir dilo oo caruurtiisa iyo haweenkiisa waawle korkiisa usha maxaa dem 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 laga sii, no way, ma dhacayso, ma dhacayso. Waa foolxumo, waa dastuur jabin, waa sharci ku tumasho, waa ku takrifal awoodeed. Ma aha mid ka turjumaysa muwaadinka iyo xuquuqdiisa iyo ilaalintiisa. Maxaa muwaadin? Away, away, away dareenkii waxa weeye dadnimo? Away, away dareenkii Soomaalinimo? Muu ka dhamaaday askarta? Maxaa sidaa dadka loo yeelaya? Away dareenkii bini aadanimo? 70 jir in au shaytaan isbaabaacisa, 20 jir uu gey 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 ka siiyo maalin walba. Maxay waxaa ku imaatay? War waxaan dadka ha laga qabto oo disciplineka ha la baro.